Afartan calaamadood Ilaahay hadduu hurdada kugu tuso, nasiib baad leedahay. Xanuunkii waa ka caafimaaday, nasrigii waa kuu yimid, jirkaaduna waa nadiif. Adigoo hurda ayaa Ilaahay caafimaadka kuu soo diray. Adigoo hurda ayaa waxaa kaa baxay xanuunkii ruuxiga ee ku dhibayay. Calaamadahan haddaad jirka ku aragtid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, waa idin salaamay. Bulsho yahay barakaysan, kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani wuxuu ka mid yahay casharada ugu muhiimsan aynu idinla wadaagayno. Waa tilmaan aada iyo aad kaaga farxin doonta oo halka kanaad ku qaadan doontid casharkan. Awalan, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa inaad ku sallidid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aada ammaantid waxa uu kaa mudan yahay inaad ku ammaantid. Kadibna aad muuqaalkan saartid, sii share garaysid, share-ta u samaysid, subscribe tiraahdid CF Bulsho channelka YouTube-ka. Ilaahayaa kaa farxiya. Page-kiisana aad tidhaahdid page-ka Facebooka CF Bulsho, follow iyo like iskugu dartid, kana mid noqotid ciidamadeenna kuwaasoo u midoobay la dagaalanka murugada, stresska, cudurka iyo alla ka fogaanshaha, u midoobay inaynu ku xirnaano Ilaahay aayaadkiisa, kaalmaysano Ilaahay aayaadkiisa haddii Alla ogolaado. Casharkani waxaan rabaa inaan idinkugu sheego calaamado haddaad jidhkaada ku aragtid Ilaahay kaa saaray wixii ku dhibayay, ama jin ha ahaado, ama ha ahaado sixir, ama il, xanuunka ruuxiga ee jirkaada ku jira Ilaahay kaa saaray, sabab iyo sabab la'aanba. Sababtu waxay noqon kartaa qur'aan saar baad waday, kadibna calaamadahan aragtay adoo hurda, yacni markaa soo toosaad aragtay. Marka waxay ka dhigan tahay adigoo hurda ayaa Ilaahay caafimaadka kuu soo diray. Adigoo hurda ayaa waxaa kaa baxay xanuunkii ruuxiga ee ku dhibayay. Calaamadahan haddaad jirka ku aragtid. Calaamadda koowaadi waxa weeye inaad subaxii markaad soo toostid aada afkaada ka dareentid sidii wax weyn inuu ka baxay. Yani qofka afkiisa wax hadday maraan weyn, yacni daaminkiiba xanuunaya, bushimihiibaa xanuunaya, afkii inay wax soo mareen baad moodaa. Ama inaad toostid shardi meehee, waad huruday, waad qarowday, adoo cabaadaya aada soo booday, kadibna daaminkii aa ku xanuunaya, afka dhinaca afka wax xoog lagaga soo saaray aada dareentay, aada ku qarowday oo aada la soo booday. Insha Allahu tacaala waa xanuunka ku dhibayay ayaa kaa baxay. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, inaad dareentid markaad soo toostid meel jirkaada ka mid ah ama meelo ka mid ah oo la qaniinay. Kanaaca kuma qaniinin, bahal kale kuma qaniinin oo meesha maysa joogin, nabarkaanaad ku aragtay. 24 saac muddo ku dhowna waa u suulay. Aragtidaa aragtay 24 saac iyadoo la gaarin waa baaba'ay. Ilaahay idinkiis waa xanuunkii ruuxiga oo kaa baxay. Calaamadda saddexaad, inaad dareentid markaad soo toostid farahan oo ku xanuunaya, kuwa lugaha iyo kuwa qacmaha, afartoodaba, lugtaan, lugtaan, qacantaan, qacantaan, faraha ku xanuunayaba, culays baad ka dareemaysaa macnaha, ama waxaad ka dareemaysaa kaanamaa inaad shaqo badan qabatay oo ay jimicsi u baahan yihiin, aada u macaansanaysid. Markaas saas leedahay faraha balaayaa ka baxday meesha, halis waayo. Calaamadda kale ee xigta waa dhegta wey. Dhegta xanuunkaama hayo, dhakhtar kuguma sheegin. Si aad u joogtay hameen aa subaxii markaa soo toostay, dhegta gudaheeda waxaa ka dareentay xanuun, xanuun oo ah tusaale oo kale markii sameecad weyn lagugu shido oo maskaxdaada ka tan weyn, maxaad dareentaa? Ama muusika weyn, samaacad intaa la eg aa lagaa agshida kasoo qaad, dhagaha ku xanuuna soo maha? Dhagaha wax ka sayqayliyaan soo maha? Dhagahaad moodaa culays inuu ka fuqay soo maha? Sidaasoo kale inaad dareentid oo dhegta ka dareentid, iyadana waa calaamad tusaysa in xanuunka ruuxigaha uu meesha ka baxay. Waa afar calaamadood. Afartan calaamadood weeye waxa ku tusaya arrinkan kuu sheegay. U fiirso oo u dhog laho oo la soco. Hadhihin ar meeshaan maxaa iga qaniinay, hadhihin dhegta ay xanuunaysa bal aan raajisa soo saaro, hadhihin meeshaan farahayga ay xanuunayaan, hadhihin maxaa afka caawa layga geliyo oo laga soo saaray, hadhihin. Ilaahay uma hadi.
Xanuun ruuxiya isku tuumaysay, isku tuumaysay, il ama sixir ama xasad, ruqya kuu socotay, qur'aan saar ama waa lagu qur'aan saarayey ama adaa is qur'aan saarayay, hawl baa kuu socotay. Kadibna calaamadahana dareentay. Alxamdu lilahi dheh. Ilaahay cadowgiisa waa jabay, sixirkii waa jabay, waa buray, xasadkii waa jabay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay aayaadkiisu awood badan ah, Ilaahay aayaadkiisu awood badan ah, awood badan oo barako badan ah. Laakiin waana laka mashquuliyey, meel kalaan wax mood. Marka uun soo daalnaan soo miciin bidnaa, markaan soo daalno ayaan soo miciin bidnaa. Aayaadka Ilaahay waa ka leexanay. CF bulsha waxaan rabaa in ay fahmaan daawadu inay aayaadka Ilaahay ku jiraan, ay ku jirto. Xanuunka ruuxiga ku haysta ishu ma dhib yara, bal nebigu wuxuu sheegay dadka inta dhimanaya inay ayada sababsadeen. Xasadku ka sii daran, sixirku waa masiibo kale, acmaasha shayaadiinta waa masiibo kale, waa balaayo aadan arkayn laakiin kaaga dhib badan dhibkaad arkaysid. Xataa dhibaatada markaad arkaysid waaba iska ilaalin kartaa, waxaad leedahay xagga uga bayr. Laakiin balaayo aadan arkin ka war oo wax walba ka dhib badan oo imtixaana oo stress iyo walwal noloshaada burburinaya, waa imtixaan. Wuxuu Ilaahay uu yidhi waaye wa min shari xaasidin idaa xasad. Sababtuu Rabbi ugu soo gabagabeeyey Qur'aanka labada suurad ugu dambeeya wey qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Labadaas sababta Ilaahay Qur'aankiisa ugu soo gabagabeeyey ugu dambeysiiyey cajiib waaye. Sharta ay ka sheekeeyeen ee lagu leeyahay Ilaahay ka magan gal waa kuwa maantay dadka halakeeya, baabi'iya waay. Qof walba uu ka sheeganayo markaad fiirisid waa uun shartaas waay. Labadaas suuradood shartay ka digeen, Ilaahayna ka magangala Ilaahay nagu yidhi, shartaas way maanta dadka waxaa laynaysa waay, meel cidlaa ku xasuuqday. Waxaan rabaa marka inaa ila fahamtaan sirta aan ka waramayo, sirta Qur'aanka ee aan ka waramayo, ee aan rabaa anigaygan laga bilaabo adinkiin lagu xojiyo inaan ku caafimaadno. Caafimaadkaadan gacantaada ku jira. Qof walaalkaa waa kaalmaysan kartaa, laakiin caalij nafsaka binafsik awalan, taasaan ku leeyahay. Caalij nafsaka binafsik, adigu bilow dagaalka, adigu jihaadka bilow kula jirtid cadowgaa, sixirkaas, jinkaas, shaydaankaas, ha ishaas cadowgaa jirkaada ku jira bilow adigu. Xorayso nafta. Qof aan naftiisu xorayn cid kale uma xorayn karto. Afartan calaamadood Ilaahay hadduu hurdada kugu tuso, nasiib baad leedahay. Xanuunkii waa ka caafimaaday, nasrigii waa kuu yimid, jirkaaduna waa nadiif. Afartan oo keliya laakiin ma ahan, laakiin waa kuwa ugu waaweyn. Haddaaba kuwaan aragtay, kuwa kalena waa ka fudud yihiin. Marka waxaa idinkugula talinayaa Qur'aanka, Qur'aanka, Qur'aanka. Dhib bay haysta iyo stress bay haysta iyo xanuun bay haysta, hay weydiin. Adoo Qur'aanka iyo musxafka garanaya, arkaya, adoo talooyinkan arkaya, hay weydiin. Ku dhaqaaq, isla markii ku dhaqaaq, horay ugu soco. Nasrigu maalin buu imaanaya insha Allah. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idinku baraarujiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.